Waa ogahay waxaa is leedahay, Mareoli Master duruuftan hayse maxay tahay? Muxuu u lugeynayaa qabowgan jiro ama barafkan dhacayo? Of course baabuur waan awoodaa inaan ku tago, taxi inaan ku tago waan awoodaa, bas inaan ku tago waa awoodaa. Xataa annaga waddankeena wuxuu leeyahay Jango, taxi raqiisa waay. In la geeyo 3 euro igu kacee, in la soo celina 3 euro igu kaceysaa. Lacag badan ma ahan, laakiin inaan socdo ayaan ka doorbiday. Sababtu maxay tahay? Shaqo waxaa ka shaqeeyaa inta badan waa fadhiyaa. Marka dhaqdhaqaaq waxaa ii ah intaa gymka ku jiro iyo markaa usii socdo iyo markaan ka soo socdo. Gymka 3 kilomitir ayuu gurigeygu jiraa. 3daas kilomitir waa lugeeyaa, waana ka soo lugeeyaa. Dhaqdhaqaaqay ii tahay. Intii winterka ka hor, dhulka intuusan barafka oolin, waxaa suubin jiray baaskiil ayaa ku socon jiray. Markastoo aan jaanis helo, hal saac, 2 saac ayaa baaskiilkayga bannaanka kusoo wadan jiray. Laakiin hadda taas lama suubin karo. Saa arkaysiin, dhulka dhan barafaa buuxo. Insha Allah barafka markuu dhammaado markaasaa baaskiilkayga dib u bilaaba. Laakiin barafka intuu socdo waan socdaa. Cimilada sidai rabta ahaato waa lugeeyaa. 6daas kilomitir ayaa maalin kasta lugeeyaa. Mararka qaarkood waa ka badiyaa, ilaa 10 aan gaarsiiyaa iyadoo uu qabow jiro. Qabowga sidiisaba wax weyn ma ahan. Haddaad dharkii loogu talagalay aad soo gashatid, waxba ma kaa dhibaayo. Marka haddaad tahay qof shaqo fadhiya ka shaqeeyo, maalintii hal saac haddaad socotid xitaa way kugu filan tahay, caafimaadkaagana wax weyn ayay ka beddelaysaa. Fiiri, gymka way fududahay inaa aado, biriqa qaadid, laakiin gudaha haddaa rabtid inaad caafimaad ka qabtid, sambabahaaga inay caafimaad qabaan, wadnahaaga caafimaad qabo, dhiiggaaga si fiican u wareego, wax aerobics ama cardio ah inaad suubisid waa ku qasban tahay. Waa idin salaama asxaabta, maalintaa idin wacnaato. Balanteena cardio waay.